العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Guddoomiyaasha golaha, labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, senatoorada iyo xildhibaanada, murashaxiinta madaxweynaha dalka, dhammaan shaqaalaha dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga marka hore inaan tacsi la qaybsado ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid marwadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Marwa Xaawo Cabdi Samatar oo geeriyootay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay Ilaahay samir ha naga siiyo walaasheen oo ahayd marwadii hoggaanka dalka, qadarin iyo sharafna ka mudan ummadda Soomaaliyeed. Markaan intaa ka gudbo, waxaa maanta farxad ii ah in aan hortiina imaado, mudanayaal iyo marwooyin, iska kiin baro, aadna igu aamintaan mas'uuliyadda sare ee dalka. Magacaygu waa Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka dabqaday xaaladda siyaasadda guud ee Soomaaliya, iskuna tuhunsan inuu wax ku soo kordhin karo khibrad, aqoon, xirfad, maamul, hoggaan, wada shaqayn, akhlaaq, alla ka cabsi iyo kaydin ammaanada qaranka. Mudanayaal iyo marwo weyn, waxaa ina wada saaran mas'uuliyad u baahan inaan ilaalinno oo ah ammaano. Waxaan idin weydiisanayaa inaad igu aamintaan hoggaanka dalka, idinka oo ku shaqaynaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo aad ku matashaan baarlamaanka. Xildhibaan, u hili dalka, u hili dadka, u hili diinta, dooro hoggaan ehel u ah qaran iyo dowladnimo. Dooro Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waxaan noqon doonaa, haddii Alla yidhaah, madaxweyne sharciga oo hoggaansan, kuna shaqeeya federaalka aaminsan, dowlad goboleedyada la shaqeeya, mucaamalad ay kala dhexayn doonto xildhibaanada dowlad goboleedyada ku matala baarlamaanka Soomaaliya, raadiya keenana dowlad wanaag dhab ah oo aan istustus ahayn. Waxaan noqon doonaa madaxweyne damqasho u leh shacabka Soomaaliyeed, una tura, u maciina dadka dhiban, la dagaalama cadaalad darrada, xoojiya wadatashiga iyo wada shaqaynta dowladda oo aan caadifad ku shaqayn, oo la tashada aqoon-yahanka iyo xubnaha golayaasha dastuuriga ah. Marka aan leenahay u tura shacabka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay aad mas'uulka ka tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya nebigiisa, innagana noo soo gudbinayo, wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Hoggaanka ummad waxaa looga baahan yahay in uu u turo, soo dhoweeyo, u jalleeco, wanaajiyo dadka uu mas'uulka ka yahay, si dadku ay u soo dhowaystaan hoggaankooda ulana shaqeeyaan. Xildhibaan, marka laygu aamino oo aad igu aamintaan hoggaanka dalka oo lay dhaariyo, waxaan ballanqaadayaa inaan gudbin doono ama iska dhiibi doono baasaboorka ajnabiga ah ee aan wato, anigoo mahad iyo qadarin u haya dowladdii iyo shacabkii isoo dhoweysay, wax i bartay oo muwaadinkooda iga dhigtay, oo mahad weyn uga haya bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u madax bannaanan doonaa, haddii Alla yidhaaho, inaan noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo xor u ah fekerkiisa iyo go'aamadiisa. Ammaanadu waa shay muhiim ah oo runtii u baahan Madax bannaani iyo inaanan lagu daba taagnaan oo adiga ay kaa bilaabato haddaad tahay hoggaanka dalka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu na xasuusinayaa marka uu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ku aaminay oo niri qaada mas-uuliyaddii islaamka iyo in maaragtay ammaanada la hayo, ammaanadaasoo ah wanaagoo la sameeyo, xumaatadoo layska reebo. Yaa waxaan weydiisanay cirki iyo dhulkii iyo buurihii, way diideen, wayna ka cudur daarteen, waxayna yidhahdeen ma qaadi karno. Laakiin ibni aadam baa qaaday, waxaana keenay inuu yahay daluum iyo jahuul, walciyaadu billaah. Hoggaanka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inuu ammaanada u ilaaliyo sida Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay, ammaanadaasoo ah qaran, dowlad, shacab, xeebo, magaalooyin, degmooyin u baahan in la kobciyo, la ilaaliyo, loo shaqeeyo. Mudane iyo marwo, waxaan idinka codsanayaa inaad u hiilisaan dalka, diinta iyo dadka oo aad doorataan hoggaan ehel u ah hoggaanka Soomaaliyeed, inaad doorataan walaalkiin Cabdinuur Sheekh Maxamed. Barnaamijkayga siyaasadeed, hadduu Alla yidhaahdo, wuxuu ka koobnaan doonaa qodobadan soo socda. Waxaan muhiimad siin doonaa mas-uuliyadda xilka iyo ammaanada oo aan ilaaliyo, mas-uuliyadda dalka iyo ammaanada oo aan ilaaliyo. Waxaan la imaan doonaa feker iyo maskax ka madax bannaan raadkii dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Waxaan dhowri doonaa dhammaan xeerarka noo yaalla oo uu ku jiro muddo xileedka xafiiska madaxweynaha. Waxaan leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo
baahsan oo uu dalku u baahan yahay. Waxaan ka fogahay musuq maasuq iyo waxa la yidhaha dhaqaalo doon. Waxaan ahay qof Alla ka cabsado, dhaqanna u leh raacidda sharciyada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaan soo celin doonaa adkaynta cadaaladda dalka, hergelinta garsoor oo madax bannaan, mudane xildhibaan, kaasoo ka fog eex iyo musuq maasuq, ayna u wada siman yihiin dhammaan muwaadiniinta oo dhan. Wuxuu u baahan yahay in laga fekero, laga baarandego oo cadaaladda dalka lagu soo celiyo. Isla mar ahaantaa waa inuu barnaamijkaasi sugaa xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadin kasta. Soo celinta adkaynta cadaaladdu waxaa ka mid ah in la helo nidaam garsoor oo sugaya in muwaadinku ay ku kala sarreeyaan oo keliya mas-uuliyadda dalka, laakiin ay u siman yihiin xuquuqdooda. Waxaan kaloo saari doonnaa diiradda amniga qaranka oo si qorshaysan loo abaabulo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii AMISOM ama barnaamijka cusub ee hadda lala soo baxo la yidhaahdo barnaamijkan AMISOM, oo ah barnaamij qorshaysan oo aan u baahannahay in dalka lagu soo wareejiyo amnigiisa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Amnigu waa shay muhiim ah. Dalku wuxuu u baahan yahay barnaamij baxsan. Waxaan wada hadal la geli doonnaa, hadduu Alla yidhaahdo, barnaamij baahsan oo wada hadal iyo xiwaar dhexmari doona dowladda aniga aan madaxda ka ahay iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan u furi doonnaa gogol ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay, la soo abaabulay, oo looga hadli doono waxa ay ka dan leeyihiin Soomaaliya, cidda ay u adeegaan iyo hadday yihiin muwaadiniin raadinaya inay dalkan taladiisa wax ka galaan, oo lagu soo dhowaynayo haddii ay taa diyaar u yihiin. Haddii taa la waayo, waxaan diyaar u nahay inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u jihayno inay dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab oo ay u istaagaan shacab iyo beelo iyo dowladba in arrintaasi xal loo helo. Senator, xildhibaan, u hiili dalka, dadka iyo diinta. Dooro hoggaan dalka u hiiliya, dooro Cabdinuur Sheekh Maxamed. Barnaamijkaas amniga ah waxaa ka mid ah wacyigelin baahsan oo diin iyo dhaqan mid walba leh oo la siin doono dhallinyarada iyo dadka u nugul Nidaamka Shabaab oo aan uga saareenno oo aan ku soo jiidanayno qulubtooda inay dowladda taageeraan, dowladdana la shaqeeyaan. Waxaan samayn doonaa dib u heshiisiin waafiya. Soomaaliya waxay u baahan tahay, walaalayaal, dib u heshiisiin waafiya. Kama dhicin Soomaaliya dib u heshiisiin beeleed, mid shacbiyeed oo runtii dib maaragtay loo eego wixii dhacay, khaladaadkii dhacay, xalay dhalayna laga dhigo. Waxaan ballan qaadayaa haddii la i doorto in aan bilaabi doono barnaamij baahsan oo wadatashi ah oo maaragtay dib u heshiisiin ah. Dhammaystirka dastuurka waa waajib si dalku uu horumar u gaaro. Waa in la dhisaa golaha adeega garsoorka, maxkamadda dastuuriga ah, afti qaran la qaadaa, doorasho qof iyo codah la sameeyaa hadduu Alla yidhaahdo intaan xukunka hayo. Waxaan ka dhigaynaa wax aanan dib dambe u soo noqonin doorasho dadban. Qodobka kale wuxuu yahay Somaliland iyo walaalaheenna waqooyiga. Waxaa jiray in wadahadallo badan la sameeyey oo aanan ahayn kuwa dhab ah, oo aanan ahayn kuwa laga baaraan degay, oo aanan ahayn kuwa dadkii ehelka u ahaa aysan miiska fadhin. Waxaan ballan qaadaynaa in aan bilowno wadahadal dhab ah oo aan u raadino dadkii ehelka u ahaa, yaqiinay taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland iyo dalkan meeshuu ka soo bilowday, wada xaajooda labadaa dadoo walaalaha ah, qaladaadkoodii saxa dib isugu soo celiya oo walaaltinimo raadiya. Waxaana samayn doonaa barnaamij insha Allahu guul keeni doona oo ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Haddii lay doorto, waxaan ka dhigi doonaa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya, meel ay isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo ah gogol Soomaaliyeed oo fidsan oo uu madaxweyne qarmeed oo nabadoon ah uu fadhiyo. Ma noqon doonto meel koox gaar ah, meel tiim gaar ah ay maamushaan, ee waxay noqon doontaa gurigii ummadda sida magacu uu ahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono madaxweyne u madax bannaan go'aan qaadashadiisa oo aan gadaal laga hagin, oo aysan wadan koox ama dowlad shisheeye, oo go'aannada hay'adaha dastuuriga la wadaagi doona hay'adaha qaranka oo keliya. Walaalayaal, waa muhiim in hoggaanka dalka uu madax bannaan yahay, oo uu ka madax bannaan yahay koox, oo uu ka madax bannaan yahay dowlad shisheeye, oo uu yahay hoggaan Soomaaliyeed oo ku dhaqma mabaadi'da iyo nidaamka ummadda Soomaaliyeed. Kobcinta dhaqaalaha si loo adkeeyo mustaqbalka dalkeenna, waxaan ku dadaalayaa inaan kobciyo dhaqaalaha, shaqo abuur baahsan u sameeyo dhallinyarada aadka maaragtay u shaqala oo 75% ah, oo qaarkood tahriib iyo xagjirnimo ay galaan, annagoo xoogga saarayna khayraadka dalkeenna oo Eebe nagu manaystay sida beeraha, xoolaha iyo badda. Xiriirka dibadda waxaan soo celinaynaa in dad uu maaragtay ehel u ah siyaasadda dalka ay hagaan siyaasadda oo ay xiriir wanaag la yeeshaan dowladaha deriska, xiriir wanaagsan la yeeshaan dowladaha kale ee maaragtay Soomaaliya danaha kale, xiriirkaas oo noqda mid siman oo alalehe aanan ahayn maaragtay mid dowlad ay dowlad kale proxy wax loo yaqaano u noqoto. Soomaaliya cidna proxy uma aha, waa dal xora oo xalaal ah oo leh maaragtay dastuur iyo nidaam dowli ah. Arrimaha Soomaalinimo, waxaan is leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waa hay'adda keliya ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay wadaagaan. Dowladda federaalka Soomaaliya aniga aan hogaamiyo waxay matalaysaa muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, baahidiisa, dhibaatadiisa, danihiisa, la tacaalkiisa, ama qaxooti meel kale ha ku ahaado ama waddan kale ha deganaado. Waxaan samaynaynaa barnaamij lagu soo dabaali doono Soomaalidu inay yeeshaan waddan ay u soo laabtaan oo soo dhoweeya oo barnaamij leh oo maaragtay dantooda ilaaliya. Waxaan is leeyahay wakhtigii dalka uu hagi lahaa qof aqoon-yahana oo daacada oo dowladnimada yaqaan waa la gaaray. Wakhtigii maaragtay ila meerayso oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo maaragtay ciriiri ay ku jirto waa laga baxay. Tiihii 30-kii sano soo jiray wuu dhammaaday hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan, senator, dooro qof ehel u ah dowladnimada, dooro qof daacada, dooro qof cadaaladda yaqaan, dooro qof aqoon leh.
Dooro Cabdinuur Sheekh Maxamed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.